Boqorka Jordan oo wax ka beddelay diidmadiisii ahayd in uusan marnaba dadka reer Falastiin ee Gaza laga soo barakiciyey Jordan ku qaabili doonin kadib markii uu la kulmay Donald Trump. Goordhowe shir ay qabteen wixii ay ku faahfaahiyeen ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Safarkii madaxweynaha dalka Masar ee Washington oo ay Masar ku dhawaaqday in ay baajiso, haddaba maxay tahay sababta? Netanyahu oo ku dhawaaqaya isna markiisa in ay dagaalka ku laaban doonaan haddii Xamaas Sabtida aysan sii wadadeen maxaabiista ay gacanta ku hayso. Muuqaalka haddii uu ku soo gaaro like saar saaxiib, muuqaalkan si meel dheer uu gaaro like waa in aad inoo saartaa, adigoon like saarin ha ka tegin, channelkana subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, goordhoweyd waxaa shir jaraa'id qabtay Boqor Cabdulaahiga labaad ee dalka Jordan oo ku sugan Washington, kulan xasaasi ahna la qaatay madaxweyne Donald Trump. Waxyaalaha la yaabka leh ee boqorka uu ku hadlay ayaa goordhoweed waxa ay keentay in Carabtii oo idil ay madaxa kor u taagaan, maxaa yeelay sida isbeddelka leh ee boqorka markii uu la kulmay Donald Trump uu iskaga beddelay diidmadoodii ku aadaneeda in aysan dadka Gaza laga soo barakaciya Jordan aysan dejin doonin. Haddaba maxaa loo sheegay? Boqor Cabdulaahi ayaa waxa uu war-saxaafadeedka intii uu socday uu ammaanay Donald Trump, welibana uu sheegay nabadgelyada gobolka Bariga Dhexe in ay kala shaqayn doonaan, laakiinse arrinta isha lagu hayay ayuu ku sheegay in ay fiirin doonaan waxa Masar ay ka tiraahdo marka ay timaado barakacinta dadka Gaza iyo qaabilidda dhul ahaan in Masar iyo Jordan dadkaas la geeyo. Waxa uu sheegay in Masar aragtidooda ay fiirin doonaan kadibna ay go'aan qaadan doonaan. Waxa uu Boqor Cabdulaahi arrintaas isaga oo Donald Trump kala hadlaya uu sheegay: "Madaxweyne Donald Trump, waxaan fiirin doonaa danaha qarankeenna Jordan, saas la ajligeed kuma dhihi karo maya, laakiinse waxay u badan tahay in aanu kaala shaqayn doono qof kasta iyo dantiisa waxa ugu jira barakacinta dadka Gaza," taasoo dabcan dad badan ay siyaabo kala duwan u fasirteen. Waxaa kaloo uu sheegay in 2000 oo dadka reer Gaza dhaawacyo ah in Jordan ay aqbali doonto. Donald Trump dhankiisa isaga oo boqorka la fadhiya waxa uu sheegay in uusan barakacinta dadka Gaza ula jeedin isirsifeyn dadkaasi la baabi'inayo, laakiinse uu ula jeedo in ay helaan guryo qurux badan iyo deegaan nabdoon, dhakhaatiir caafimaadkooda dabiibta, nolol ka fiican tan hadda Gaza ay ku haystaan. Waxa uu sheegay in Gaza ay ka go'an tahay in uu Maraykanka la wareego. Donald Trump waxa uu dabcan boqorka agtiisa ka sheegay isaga oo dabcan isla fadhiyaan in arrinka qorshaha Gaza ay dabcan hadda wixii ka dambeeya gudageli doonaan. Waxayna u muuqataa Boqor Cabdulaahiga dalka Jordan in uu aqbalay qorshaha, iyada oo Maraykanka ay dhaqaale u sheegayaan Jordan. Waxaase laakiin ay ku xireen safar la filayay in markaasi Cabdifitaax Al Siisi, madaxweynaha dalka Masar, uu ku tegi lahaa dalka Maraykanka. Waxa uu dhinaca kale Boqor Cabdulaahiga labaad uu xaqiijiyey in dhammaan dowladaha Carabta ah nin walba dantiisa uu fiirsado, iyada oo dabcan laga eegayo danaha ugu jirta barakicinta dadka Marinka Gaza, laakiinse isagu uu sheegay ilaalinta danaha Jordan in wax walba ay ka muhiimsan tahay. Wuxuu ku soo gabagabeeyey in Donald Trump ay kala shaqayn doonaan qorshayaal kasta oo uu ka leeyahay Bariga Dhexe, ayna ugu horeyso nabadgelyada, deganaanshaha iyo horumarada. Trump laftirkiisu wuxuu sheegay marka la barakaciyo dadka Gaza in isagu uusan maalgelin ku samayn doonin dhismayaasha laga dhisi doono, balse kambaniyaal caalami ah ay halkaas dhismayaal ka dhisan doonaan, gobolka oo idinla goobtaas ay shaqo u doonan doonaan. Arrintu waxa ay tahay mid xasaasi ah sida la sheegayo. Dhinaca kale daawade, safar la filayey in uu uga ambabaxo magaalada Qaahira madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Al Siisi ayaa isna goordhoweed Masar ku dhawaaqday in uu baaqday. Waxaa jirta war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada dalka Masar kuna aadana kulan uu Cabdifitaax Al Siisi la qaadan lahaa magaalada Washington madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Cabdifitaax Al Siisi waxa uu sheegay in kulankaasi la baajiyey ilaa iyo amar dambe. Wararku waxay sheegayaan in Masar ay dabcan aragto dhaqdhaqaaqyo socda, taasi oo aan haba yaraatee wax dana ah ugu jirin.
Masar waxa ay hadda hogaaminaysaa, garbahana ay ku haysataa inay ka soo horjeesato qorshaha Donald Trump ay wataan ee ku aadan in la barakiciyo dadka Gaza lana geeyo gobolka Sinai ee Masar ama dhulka Jordan. Waxaa kaloo Cabdifataax Al Siisi ay dabcan arkayaan arrinta Falastiin inay tahay mid muqadasa, isaga iyo dowladaha sida Sacuudiga oo kale, waxayna u badan tahay maadaama lagu ag sawiray Boqor Cabdulaahi isaga oo dabcan danahayga ka fiirsanaya ku hadaaqaya arrinta dadka Falastiiniyiinta barakicintooda, ay keentay isla markiiba in Masar ay ku dhawaaqdo wax kulan ah inaysan goordhow iyo mar horeba la qaadan doonin, laakiinse haddiiba ay dhacayso in Washington uu aado Cabdifataax Al Siisi ay gadaal ka soo ogeysiin doonaan. Xoguhu waxaa intaa ku darayaan in ay jirto kacdoon xoog leh oo ay dowladaha Carabta ay hogaaminayaan oo ka dhan ah qorshaha Donald Trump. Jordan laftigooda waxa ay ku xujeysay aragtida Masar ay qaadato in iyadana ay markaa ku dhaqmi doonaan. Dhinaca kale, Netanyahu ayaa goordhoweed isna saxaafadda la hadlay dunida. Waxa uu Netanyahu sheegayaa Sabtida soo aadan oo maalmo uun ay ka harsan yihiin 15-ka bisha February in dabcan Xamaas looga fadhiyo dhammaan maxaabiista ay haysato in ay sii dayso, haddii kalena waxa dhacaya ay tahay in Israa'il ciidankeedu si ka xoog badan ay dagaalka dib ugu laabtaan iyo gelista Marinka Gaza. Waxa uu Netanyahu ku goodinayaa in Xamaas ay markaa sii dayso dhammaan maxaabiista ay gacanta ku hayso. Waxa ay ahayd markii Xamaas ay soo saartay in Israa'il ay ku dhaqaaqday markaasi heshiiskii xabajoojinta in ay burisay, welibana looga baahan yahay magdhow, ilaa intaas aysan bixinna ay haba yaraatee maxaabiist sii dayn doonin ilaa amar dambe. Waxaa hadda marka hadalkaas ugu horreeya ka soo jawaaba Donald Trump oo sheegay in uusan u dulqaadan karin waxa ay Xamaas samaynayso, loogana baahan yahay wixii Sabtida ka dambeeya dhammaan maxaabiista in la sii daayo. Isla hadalkii oo aan la tafaftirin ayuu la soo istaagay Netanyahu gordhoweed, waxaana uu sheegay dagaalka in ay ku laaban doonaan haddii Xamaas Sabtida dhammaan maxaabiista aysan sii deynin. Dhanka Xamaas waxa ay sii sheegeen iyaguna in dabcan Israa'il ay ka sugayaan magdhow iyo in ay dabcan ku dhaqanto heshiiska xabajoojinta oo ay ilaaliso. Dhanka Gaza waxaa maanta la aasay dad kor u dhaafaya 30, kaas oo rasaas ay ciidamada Israa'iil ay ku fureen u geeriyooday intii ay socotay xabajoojinta. Waxaa hadda la sugaya wax kale ma aha Xamaas oo dib u dhigtay sii deynta maxaabiista, goodinta ay goodinayaan Netanyahu iyo Trump oo dabcan sheegaya in ay ka cuslaan doonto arrinka sidii la filayey haddii Xamaas aysan dhammaan maxaabiista ay hayso sii deynin. Dowladihii Carabta oo iminka qaarkood waagu uu ku baryey, Jordan oo baasha Masar ka baxday sheegtayna in danteeda fiirsanayso markay timaado baabi'inta iyo barakicinta dadka Gaza, Masar oo gooska dambe arrinta qadiyadda Falastiin saartay, Sacuudiga oo goor horeba bilaabay in uu baahiyo barnaamijyo ka dhan ah Netanyahu. Waxaad haddaba la socon doontaan wararka kale wixii soo kordha. Muuqaalka like saar, channelka subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay.